الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mucjisooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, awoodaha Ilaahay waa badan yihiin. Digri waxaa jiro oo dadka badan ay yareystaan, laakiin Nabiga caleyhi salatu wasalaam wax digrigaasi culayskiisuu noo sheegay. Nin ka mid ah odayaasha masaajid masaajidaha ka mid ah, imaamkiisa noo sheegay sheekadan. Wuxuu yidhi safka horuu ku tukadaa mar kasta, waayeel uu ahaa. Salaaddii markaan ka baxnay anoo tasbiixsanayo, waxyar uu soo gurguurtay, hore u soo socda, waa ii soo dhowaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Imaamow, wax maku weydiisan karaa?" Markaasaa waxaan dhahay, "Fadal, soo dhowow." Markaasaa wuxuu dhahay, "Waxaan ku weydiisan lahaa haddaad i bari karto dikri ama wax kooban oo nin da'deeda oo kale xifdin karo oo carabkaygaan ka joojinayn oo Ilaahayna uu jecel yahay." Markaasaa wuxuu dhahay imaamka, Ilaahay amarkiisa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday duco ee dikri Rasuulka calayh salatu wasalaam u yidhi: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, xabiibataan ila Alraxmaan, thaqiilataan fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim," ow kamaa qaala nabiy calayh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi laba kelmadood oo fudud, carabkuy u fududahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu jecel yahay, qofka dhahayana wuu jecel yahay. Ilaahay hadduu ku jeclaado wax walbaa haysataa. Wuxuu dhahay miisaanka marka la saarana miisaankooda aada u weyn yahay, laakiin dadka badanaa kelmadahaasi ama dikrigaasi ma akhriyaan. Waxay sababta waxay doonta ha ahaato, towfiiq la'aanna waa laga yaabaa inay tahay, waayo dikri waxaa akhriyay qof Ilaahay waafajiyey. Xadiis kale Rasuulka wuxuu yidhi qofkii man qaala subxaana Allahi mi'ata mara, qofkii dhaho subxaana Allahi 100 jeer maalin kasto, dembigiisa waa la tirtirayaa, xitaa walow kaana zabadu lbaxr, hadduu milahu, hadduu la mid yahay xitaa badweynta xumbadeeda. Farabadnaanta laga hadlaya, dembiga farabadnaantiisa, dembi badan dadka qabo fursaday u tahay, ama dembi badan dhammaantana dembiyaan ku jirnaa, Ilaahu dembigana dhaaf. Laakiin subxaan Allahi dhihitaankeeda Ilah kugu dhaafaya. Isla subxaan Allahi awooddeeda waxaa ku fahmaysaa man qaala subxaana Allahi, Rasulka wuxuu alay slam qofkii subxaana Allahi dhaho, zuruca lahu nakhlatan fi ljanna, timir janaada jannada qofka loogu beeraya. Micnaheed waxa waaye ahlu janna noqonaysaa. Maalinta haddaa 100 dhahdo, 100 geed maalin kasta haddaa abuurata kawar, 30 maalmood haddaa ku dhifato waa 30, 3000 oo geed. Waa 3000 oo geed. Markaad maaragtay 100 ku dhifo 30 waa 3000 oo geed. Waa 3000 oo geed markaad abuurato bil walba intay kuu noqonaysaa markaas oo aadan hilmaameyn. Calaa kulli xaal ninkii wuu baray, wuxuu dhahay, "Dheh subxaana Allahi wabixamdi, subxaana alcadiim." Ninkii intuusu ku celceliyey subxaan Allah, igu celi uu dhahay. Imaamku waa ku celiyey, igu celi uu dhahay. Haddana imaamku waa ku celiyey, dheh subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Markii dambe ninkii wuxuu dhahay, ii dhegeysa, hadduu ka baxay subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Imaamkan ka sheekeyna wuxuu dhahay waa istaagay isagoo dhahay subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Subxaana Allah macnaheed waxaa waaye Ilaaha dhammaystiran, wax walboo nuqsaana ka fog, mahadna isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala mudan. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaaha dhammaystiran, Allahaasoo weyn. Ilaahay waa uu jecela in la amaano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkii ku mashquula dikrigeyga, anna waxaan ku mashquulayaa mas'aladiisa, ana wuxuu rabo anaa ku mashquulayo, adiga Ilahay dikrigiisa kaliya ku mashquul. Ninka waa istaagay marka subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu dhahay albaabku ka sii baxaya. Qofkii ugu horreeyey ka hor yimid wuxuu dhahay nabigaa dhahay calayhi salatu wasalaam laba kelmadood oo khafiif ah oo Ilaahay u jecel yahay, miisaankana ku culus, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dadkuu barbaraya. Qofkii ka hor yimaadaba Rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam, rag, haween, cid kastuu la hadlaya. Ninka muddou saas ku faafinaya ilaa ugu dambeynta imaamka loo sheegay ninkii inuu xanuunsaday oo kooma uu galay isbitaal, dhowr biloodoo kooma ku jiray. Marka Imaamka wuxuu dhahay ehelkiisa maalin kastay ag joogeen iyagoo isku badbedelayo. Dhakhtarna maalin kastuu ag joogay, waxaa laysku haysta wuu dhintay. Dhakhtarkan wuxuu leeyahay maya, ma dhiman, maskaxdiisu way nooshahay, laakiin waxaa ku dhacday jalda, coma uu galay. Markaasi kadib waxaa dhacday si lama filaan ah maalin oo ciddii ay ka quusteen oo saasay u ag fadhiyaan aa indhuhu kala furay. Dhakhtarkana wuu joogaa. Dhakhtarka waa farxay. Ninkii indhuhu kala furay, odayga ahaa, waayeelka ahaa, markaasuu qoslay, dhinacuu fiiriyey, ilmihiisii iyo ilmaha awowaha uu u yahayaa joogay. Dhakhtarkii fiiriyey, wuxuu dhahay: "Yaa doctor, doctorow, nabigu wuxuu dhahay calayh salaatu wasalaam laba kelmadood oo khafiif ah oo Ilaahay uu jecel yahay oo miisaanka ay ku culus yihiin haddaad dhahdo, labadaas kelmadood waxay yihiin subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Markuu dhahay, khalaas, naftan way ka baxday. Waa bishaaro ahay, waxaad ku celcelisaad ku dhimanaysaa. Nabigana wuu noo sheegay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelmadda subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah alcadiim waa nooc min atawxiid waay. Ilaahay yaa weyneynaysaa kelinimadiisa. Ninkii kelimadda laa ilaaha ila Allah ama kelmad digri carabkiisa ku dambaysa waa ahlu janna wa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.